Koonfur Galbeed inaa macallin uu noqonayo, warkaas waa jiraa.
Macallin, soo dhawow. Ka waran maanta xamaasadda garoonka iyo guud ahaan markaas u eegtid garoonka Muqdisho iyo kan Doctor Ayub Stadium?
Wallaahi aad iyo aad sida sharafta leh, qiimaha leh oo liigu soo dhaweeyey Doctor Ayub Stadium, wax weyn waaye. Dhammaan reer Koonfur Galbeed waa isku soo wada baxeen, banaanka wada imaadeen, si qurux badan ay soo dhaweeyeen. Aad idin jeclaa idin leeyahay sida sharafta leh igu soo dhaweysa dhammaan taageerayaalka qurux badan, dhalinyarta qurux badan, sportiska, gabdhaha quruxda badan, sida garoonka lagu soo buuxdhaafay, sida ii soo dhaweeyeen, aadaa ugu mahadcelin.
Xamaasadda ka waran garoonka iyo guud ahaan sports?
Wallaahi xamaasadda Koonfur Galbeed iyo sportska Koonfur Galbeed wax la soo koobi kara ma ahan. Tanna siifiye tahay ama taariikh waaye. Cid walbana ay arki doontaa, social media ay arki doonaa taariikhda weyn halkan ka dhacday iyo sida qurux badan liisoo dhaweeyeyna waa mid aad iyo aad u weyn. Waxa koob lagu guulaystay oo Koonfur Galbeed koob qaadi camal oo ah.
Maxay kaaga dhigan tahay maanta maatinkaada iyo aragtidaada intaan bulshadana?
Wax weyn ay iga dhigan tahay. Baydhabo marka koowaad ay imaaday ahayd, wax badan waxaan ka filaya, wax ka weyn aan arkay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inta aan ka badan. Gudoomiye Axmed Doolra ugu mahad celinayo iyo casuumi halkaan keenay, madaxweyne Lafta Garan aad ugu mahad celinaya, agaasime Cabdi Fataax, dhammaan Macalin Axmedey, madaxa tartamada, dhammaan reer Koonfur Galbeed waxaan idin leeyahay aad aad u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo.
Waxaa socday muddooyinkan dambe qorshe ah inaad qayb aad ka noqon doontid maamulka Koonfur Galbeed dhinaca sportiska. Warkaas ma jiraa?
Koonfur Galbeed inaa macallin uu noqonayo, warkaas waa jiraa, laakiin ilaa ay hadda maamulka wadahadalkaa noo socdo. Haddii wadahadalkaas aan ku wada heshiino iyo qorshaha aniga aan rabo ee aqbalaan, insha Allah waa qaban doonaa insha Allah.